Waayahay.
Goblantala adduunyoy nina tiima gaadho, goblantala adduunyoy nina tiima gaadho, goldaloola hoosiyo gabalagama waaye. Goblantala adduunyoy nina tiima gaadho, goblantala adduunyo nina tiima gaadho, goldaloola hoosiyo gabalagama waaye.
Run ahaantii markaad eegto dad fara badan oo dee gacanta ku qora ayaa Cilmi fartiisu ay ka fasaxsan tahay ama ka kileersan tahay. Cabdisalaam Hereer, waan ku salaamay.
Niyada ayaa waxaa laga shaqeeyaa.
Waa runa.
Qofka hadduna waxa ka niyad jabin, isaga baa kolley ka midha dhalinaya.
Maasha Allah. Qalabada kale maanta dee aan laga maarmin, laptopka oo kale ma isticmaali kartaa isaga?
Haa.
Marka labadaba waad ku isticmaali kartaa?
Haa, waan ku isticmaal karaynaa.
Gartay. Markaa dee baahiyahaagii ama ha noqoto Cilmow qoraal ama telefoonka jawaabid, waxaasoo dhan waad ka adagta.
Waan ka adag, haa.
Waay.
Markaa shaqadu baan baahay.
Shaqun baad u Haya.
Shaqun baan u baahay, haa.
Qolyihii shaqooyinka bixinayay ama dadka shaqaaleeya, waxaan rajaynayaa qaar fara badan oo ka mid inay barnaamijka daawanayaan. Waxyaabo fara badan oo caqabada ah ayaad ka gudubtay. Ta jaamacaddu ka mid tahay, maanta nin reerle baad tahay. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba sidaadoo kale, Cilmow, iyaga maxaad kula talin lahayd?
Horta inay qof walba siduu yahay Ilahayna ku xamdiyo, Ilahayna ku xidhnaado. Waxa uu qabsan karana dadaal aanuu yaraysan dee, hadday iskuulla tahay, hadday xagga diiniga tahay, maxadada tahay, inaanay isdhiganin ee ay waxay qabsan karaan qabsadaan. Arsaaqdana Allah ayo, hadduu qaar ku shaqayn waayaan, qaar baa ku shaqayni.